Jirtaa kaa haddii lagu yidhi wuu baxsanaya, wax weligii wax aad doon uga maraar dilaacay qof kelmadaas maalaha waa lagu quudhaya.
Tuug baa tahay markii laygu yidhi ayaabaan la xumaadayba, haa, madaxaasaa iga xanuunay.
Taanaa dhalay, markaasaan anigoo buka la yidhi mama taanay dhashay, haddaba waan bukaaba dee taasay igu xanuun badnaa.
Maxaad qabanaysaa? Maad guursatay? Jaamacad baad soo qalinjibisay? Miyaa shaqo helayn? Su'aalaha weeyaan.
Waddankii Somaliland baa qaxay marka la yidhaha anuu dibaddan joogo, yaa maatidhi habaryarta, eedada, adeerka gediba way wada dhibaataysan yihiin.
Intaan ilkahayga ula tegey bariis 40 kiilooya ayaa intaas dhabarkii kala jabay moogta. Anna waxaan islaa TikTokga aad lagu daawanayaa oo uu kuu qarxayaa, waxaa talooyinkii uu siiyey.
Media kusoo dhow.
Wallahi waan dhawahay, mahadsantay.
Wala waxaad noo sheegtaa hadalkii kuugu xanuunka badnaa uu qof ku idhaahdo aad noloshaada ilaaweyn.
Wallahi horta walaal, waxyaabo badan baa jiro oo dhagahaaga aad ugu xun, laakiin aniga ahaan hadalkii ugu xumaa wuxuu noqon doonaa, Allah u naxariistee, markii la sheegay geerida aabbahay. Allah u naxariiste, hadalkaasaa igu xumaa aniga.
Wala waxaad noo sheegtaa hadalkii kuugu xanuunka badnaa uu qof ku idhaahdo noloshaada ilaaweyn.
Horta wallaahi hadalkiigu xanuunka badnaa ee qofku noloshaada ilaaweyn, horta waxay maalin maalmaha ka mid ah 13 sano ayaan riya raacay. Dabeetana waxaan tegey meel boodhina oo shiikh ku yaalla. Markaan shiikh tegey baa cid aanan garanayn baa lay dhexgey. Markaa dee foonkii bay heedoo iska yaraa. Markaa dee dadkii baan hore ula qabsan waayey. Deetana wallaahi inta masaajidka iska imaado baan kaabadda iska fadhiistaan, iska maloodilaaci jiran, dee iska ooyi jiray. Markaa haa, meesha maxaad kaga soo wareegto? Markaa ciyaal tuulaan iska haa. Markaa waxa weeye dee wallaahi haddana si wacan baan la qabsan markii magaaladiiyo hadalkaygaa iska qaylo badnaayoo si dee ay reer shiikh abaal baan hayaa siday igu lahaayeen dee arhoos hadal, arhoos hadal baan iska tegey. Markii dambe hadalkayga aad u noqdo, dee reer magaal baan hool la qabsaday magaaladii. Waxay ahayd hadalkayga xanuunka badnaa anoo dhakhtar geliya markii laigu dhoo lagu qalaya, markii bay ahayd hadalkayga xanuunka badnaa. Kaas baan oran karaa anugu.
Hadal qof yidhaahdo aan ka xumaaday aan noloshada ilaaweyn waa hooyada waxa ku sameeya caayad weeye. Taasaan anugu adduunka ugu nabcay. Haa, waayo dee xagga hooyada lagama maro. Haa, wallaahi qof baa iminku ammaanayuu arkayaaba hooyada waxa ku sameeya ammaan bay noqotay. Haa, laakiin dadka qaar bay dil ku tahay. Wallaahi waxaan odhan lahaa dee qofka adoo sidiisa u caayi karaya inaad hooyadii caydo maaha.
Hadal aan caloosha ku hayo oo qof bini aadam imkaan ugu hayo oon leeyahay hebel hadalkaa muxuu kugu quudhay maba jirtaba, maba xusuusniba. Hadalladii laysyidhi oo kaftana ama cadha way jirtaa. Hadallahan ka xumaad, hadallahan ka xumaada way jiraan, laakiin wax nolosheeda ku reebay dhibaato oo warwar igu haya sida runtaa fiicane ma jiro. Hadal kadisoo qof wuu jiraa, way badan yihiin. Waxay ku dambeysay maalin dhexdeedana magaalo ka soo baxaya ayaan yidhi markaan gaariga la balamayey sheekhu u baxsan, ninkan u baxsanaya oo manaan maqlahayn markuu igu yidhi, laakiin gadaal baa layga sheegay uu qaadan waa igu dhacon iyo hadalka. Deetana adigu raggii kale ku yidhi waar xishood baynaylo dhowriyaa sheekhu waa matuugu yaa xoola ku leh. Haa, markaa laakiin markaa hadalka laigu yidhi waan ka maraadilaacay, laakiin igumuu sii reebin tiiraanyo dee ma garanaysaaye dheer, laakiin markaa waan ka xumaaday. Dee waani jiraan talabaad dee diinta bayna faraysa inaan wixii caloosha lagu sii haystay laigu yidhi wuu baxsanaya wax weligii wax aad doon uga maraar dilaacay qof kelmadaas maalaha waa lagu quudhaya. Marka taasoo kale horta igu dambeysay.
Hadal aan ilaaweynba oo laygu yidhi, Allah calaa sala calaa Maxamed, waxay ahayd ereygii laygu yidhi, dee waxa laygu yidhi wallaahi erey madaxa iga xanuuniya. Waxa laygu yidhi tuug baa tahay markii laygu yidhi ayaabaan la xumaadayba, haa, madaxaasaa iga xanuunay. Marka taas yaa aniga igu darnayd, haa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadalka ugu xanuunka badnaa qof yidhaahdo wuxuu ahaa horta aniga hadalka ugu xanuun badanoo haddaan baadhbaadho qiso beer igu dhacday baa jirta aniga. Nin weelanoo waxaa jira yufa gebigiisaba meedha oo dadka kii yaqaana maxaan ku dhahay uu yaqaano maarata ka beedho oo dadka kale inta aanu garanayo dumarkana maxaan ku dhahay u khaakhayaro weeyaan.
Dabeetana maalin maalmaha ka midaba anuu dadka aqaanaan ka mid ahaa ninka. Maalin maalmaha ka midaba anoo inan la taagan buu yimiyo misuu deetana bartii buu inantii buu damcay inuu caayo. Deetana anaa is idhi, war dee halkan galoo ninkii la wadigii yaqaanay oo ninkii baan caayaan idhi, war maxaa inanta kuu geeyey? Bal dooxayna mari baan aad yar idhi. Show ninku waa nin ninkuna waa nin waalanoo gebigiisa waa yawayuf. Anna ma aqoonin dee qofka yaqaana inuu ka beedhan waan ogaa. Laakiin maalintaa maalintay maxaan ku dhahay maalintaa Ilahay baa wax kale ka wadayo. Maanaad leedahay un buuro ina mari dooxun buuro halkan aanu ka wareegin. Anoo yaaban oo naftu haysa leen war ninkan waalanaad raacday waa maxay? Oo dee maxaan ku dhahay ashahaadan iyo maxaan ku dhahay oo yaaban dee nin waalan baad raacday haya. Ayuunbaa markaanu dhex maraynay fulow guuli kuu dhaweyda weeyaan wixiisu. Markaanu dhex maraynay waan ku daayay iminkana niyo waa aan nabadgeli maxaad igu heyd? Misaan idhi waaya iska soconiya aniguna intaan bartiisa raaciyay baan idhi waaya iska socon maalin dambe hayla hadli. Maalintaasi horta igu darray oo nin waalan baa wallahi nin waalan baad raacday baan idhi wadigan dee maanta kugu darray. Maalintaasi aniga igu darray.
Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, muxuu yahay hadalkii kugu xanuunka badnaa uu qof Kudhaa noloshaada aanad ilaaweyn?
Qofkii noloshii igu xanuun baday waxa weeye markaan mataana dhalay, taanaa dhalay, markaasaan anigoo buka la yidhi ma mataanay dhashay, haddaba waan bukaaba, dee taasay igu xanuun badnay. Aa aan iloobayn weli xilliga waawaad bugtay maalintaas, waxay horta taas qofkaas kaaga jeeda ayaan daa idhi.
Hada midaan ku farxo mise midaan ka naxo? Midaan ka xumaado? No, midaan ka xumaado ima soo marin, laakiin midaan ku farxo baa i soo maray, ma fahanti? Kaasina waa mid ay hooyadii iga waanisay baa hayo, dee fankaan geli lahaa mogtii. Marka anuu Xamar joogaanse fanka ku bir, marka hooyadii baa iga waanisay. Marka kaasun baan wax saameyn igula hayaa. Marka halkii baana ka taaganay, laakiin dee xumaan maha, waa waano, waano waalid. Marka halkan aan ka salaamaya hooyaday.
Hadalku waxa weeyaan waddankii Somaliland baa qaxay marka la yidhaha anuu dibaddan joogo. Yaa maa tidhi habaryarta, eddada, adeerka gidiba way wada dhibaataysan yihiin. Hadalkaasaa igu dhibaato badnaa. Haa, habaryartayo cidlo joogta, eddaday, inaabtiday, adu ahalkii anu haa waxaan u jiray ilaa iyo dibadda. Yaa hadalkaasa igu xanuun kululaa.
Nin hadalkaa haddaan wax ka idhaahdo, hadalladu iska fara badan yihiin. Waxay weeyaan nin xilmaad guursanaysaa, xilmaa adigan jaamacaddii soo qalinjibiye, xilmaa shaqo helaysaa? Su'aalahaasna aad u necbay anigu. Haa wallaahi, welina aad iga daba weliba joogtaa oo constant weeyaan, maalin walba garab taagan weeyaan. Maxaad qabanaysaa? Maad guursatay? Jaamacad baad soo qalinjibisay, miyaa shaqo helayn? Su'aalaha weeyaan.
Tii aan iska weydiiyey waxaan is idhaaho su-aasha ama kelmadaha ninkaas muxuu kuu baray, waxyaabihii iga xumaaya iga qabsaday waxay ahaayeen aanan ilaawi doonin. Ninkii TikTok ay baray dee yaa anoo iska caadiyo bulshadaa iska dhex nooloo iska nurayo iska cado habeenkiina fiid iska seexda oo social media iska jecelo ra'yigayga social media ka dhiibto idhaahaa dee magaranaysaa wixii aniga ila gudboon ra'yigayga ka dhiibta ayuun buu meel ka dhow oo lagu soo bandhigaa jirta waxba kaa dhex guuxaya. Waa maxay baan ku idhi. Waa TikTok igu yidhi. Waa TikTok haa, oo see looga dhiibtaa ra'yiga? Waa lagu daawanayaa buuri. Markaasaa lay daawan waayeba nag war sawdii igu lahaa waa lagu daawanayaa. Markaasaan igu yidhi waa lagu daawana kuwad yaa dee taasaa aad iyo aad ii saamayso aanan ilaawi doonin, aan faa'iido lahaynba. Haa, faa'iido malaba iima yeelina mana ilaawayadii yaa ka idhi. Markaa macal heer iga soo gaadhay aniga intaan ilkahayga ula tegey bariis 40 kiilooya ayaa intaas dhabarkii kala jabay moogta. Anna waxaan islaa TikTokga aad lagu daawanayaa oo uu kuu qarxayaa, waxaa talooyinkii uu siiyey ayay ka mid ahayd. Kamarda igu qabaan ku idhi, inankii ula gogo'ay dee. Markaan qaaday een dhulka ilkaha kaga soo qaadan halkaa marinayo dhabarkii qac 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 uu yidhi ayuun buu yidhi allow iga baxay kiliibkii tii iigu darnaydna taaseed aanan ku ilaawi doonin ninkii yaa. Markaa dhallinyarada TikToka waxaan leeyahay warshax kale keena yaa, oo maanta dhalinyar baa tihiin, waddanka inagay waddanku inigii nii baahan oo 20 jira wa dee waddanka dhalinyartiisu ay hadaf yeelato, hiigsi yeelato, dhulka beerato, magaranaysaa waxa wax u taraya dadkooda. Dhalinyartaa magaranaysaa waddanka ka dhigta waddan heer gaadhidii. Laakiin hadday dhalinyartu TikTok saa ugu foorarto iminka Wax micnaayaa soo kordhinay. Iminka maqaaxidaas arkaysa saa loo fooraa, qur-aan laguma foorro oo axaadiis laguma foorro oo culummo lama daawanayo, hebel iyo hebel ba iscaayo baa lagu fooraa.